أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashidee, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Haddii aan idhaaho safarka wuu dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar soo qaado, maaragtay, kaala imaaw oo channelkayga subscribe saaro, micnaheedu ma aha inaan kugu yeeraayo maalinta dadkaada laga hadlaayo keliyaan u ololeyn doonaa, aan u sacabtumi doonaa. May, waa qalad fahanti. Markaas halkan xaqa iyo runta cidna loogama xishoodo, cidnana maaragtay loogama cabsado. Haddaan ku yidhaaha channelkayga subscribe saar, micnaheedu waxa waaye ma u soo diyaar garowday inaad safarkan dheer oo runta iyo xaqa aan laga xishoonaynin inaad nala qaadid wadadeeda? Haddii marka ay yacni qalad fahan uu ka ahaa, u malaynaysid maalinta reerkaada keliya la ammaanayo sacabtunkeeda iyo alalaaskeeda inaad halkan joogaysid, waa qaldan tahay. Marka insha Allah soo dhawaada. Dad xoogaa yara qalad fahmay markaa idhaa channelka subscribe hala saaro ee soo dhawaada, safarkan ka qayb qaata, waxay u maleeyeen ilma adeertood keliya meeshaan inaan ugu sacabtumaayo. No, ilma adeer meeshaan looguma sacabtumo. Soomaali oo dhan qof kastoo victim ah ayaan garab taagannahay. Haddaa ka qayb qaadan karto kusoo dhaweynaynaa, haddii kale ka qayb qaadan karinne, ile safarka markii la galo qof sahay ku filan aan haysanin ma socon karo. Marka insha Allah baregal na soo sug. Markaad soo weynaatid ee aad fahantid waxa aan ka hadlayno, waad noo soo noqon kartaa, waad imaan kartaa adoo idab iyo akhlaaq la weliba, insha Allah biidnillahi alkariim. Inta kaloo walaalaha oo ila jaan qaadayso ifahansan, walaalayaalow, madaxiina karaamo iyo sharaf. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Waa lis fahmay, yacni culummada shuyuuqda Ilaahay maaragtay, culummada rasmiga oo saxdan ka wadaa, Ilaahay ha noo xifdiyo. Laakiin nin kasta oo maaragtay diinta ku gabanaayo, qabiilista ahoo ummadda kala geeyo, ummadda baabi'iyo, ee aad garanaysid marka indhihiisa aad aragtidba inuu mooryaan yahay, yacni kaasoo kaleeta markuu kuu muxaadareynayo kawan. Awalkii hore muxaadarada waa la iska wada dhegaysan jiray. Qofkan shiiq waaye, muxaadaro wadaa markii la yidhaah, he ummadda Soomaaliyeed, subxaan Allah, dad diin jecel waaye, waa lasii kaliya, weliba dada aad diinta usii jecel way dhegaysan jireen, siday u dhegaystaanayn u qaadanayeen. Laakiin hadda cidda wax laga dhegaysanayo, cidda wax laga qaadanayo, laazim in la iska hubiyo. Waa qaar fara badan oo waxaa jira kuu soo qaadanayo oo ku dhahayo qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni aayadaasaa lagu soo daliilsanaa. Hoosna waxaa maaragta markii muxaadarada la dhameeyo, isla asagii muxaadireynaya ayaa wuxuu ka bilaabaa meesha xaggee maaragtay beesha afaaraheeda ay maraysaa, xaggee maaragtay beesha hantideeda maxaa ka dhiman oo lagu daraa. Markaasaa la rabaa maaragtay in lagu yidhaaho shiiqaan ah. War waa laisla fahmi, waxaan bannaanka yaalin. Ilaahay ka cabsada oo waa nila xisaabina. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Intaadan ummadda kale aadan xisaabininood dhihin hebeloo waa sida eh, hebelaha kan eh, idinka isxisaabiya oo marka hore ummadda maaragtay magaca iyo beenta iyo shaatiga aa usoo xiranaysiin, Ilaahay ka cabsada. Waxaan rabaa ninkan maaragtay la yidhaaho Axmed Xirsi, yacni shiiqu asaga kusoo qortaa meesha, laakiin shiiqnimo lama yidhaaho nuucan oo kaleento, waayo qofka inuu dadka yaso, dadka caayo, dadka dhibaateeyo, dadka maaragtay u gafo, shiiqnimo laguma noqon karo. Haddii qofkan waraysigii uu bixiyey keliya aad daba taagantahay oo Soomaalida maxaad maaragtay warkaas aa uga sheegaysaa oo maaragtay maxaad noogu qarin weysay, yacni mooryaannimadii iyo dhibaatadii iyo tuugadii iyo wixii aan samaynay iyo dhaci iyo boobkii maxaad noogu qarin weysay, iyo masaajidada aan maaragtay aan masaajid ahaanta aan u isticmaalaynin waxyaabaha kale aan ku heeshayno maxaa noogu qarin weysay, qofka haddii aad dhehaysid, si toosa inta telefoonkiisa loo galo hoos ahaa loo waaniyaa, la yidhaahaa adeerow xoogaa maaragtay waan isa sixaynaa, naga gembiso, naga wareeji. Laakiin haddii inta aad soo joogsatidood maaragtay bulinkii weligaa dhalinyarnimadaadii aad soo hayn jirtay, adoo koofid iyo maaragtay cimaamadoodatid, aad rabtid inaad barahan bulsho dadka ka bulin garaysid, hee ummadda kale way ku fahmayeen, wayna kuu jeedaan.
Ciddii qabiilku ku taageeraysa ha kugu daarto. Naago kale waxaan arkaya, maaragtay, Axmed Xirsi baa wuxuu yiri, Axmed Xirsi baa wuxuu yiri dhahayaan arkayay oo maaragtay si qabiili ku taageeraya, laakiin aan garanaynin ninkan xataa qabiilka uu ka dhashay inuu virus ku yahay. Marka sidaas daraaddeed ishaan geliyo aragti ma laha la yidhaha. Qofka marka horaa la fiiriya, ha ugu hiilinin. Yacni ninkan Cabdi Iftin la yidhaaho, aniga dadaa maaragta iisa qoraay, yacni qabiila ugu hiilinay miya? Isku heebaa tihin miya? War Soomaali igama sokeeyo ninkan. Anigana dadka maaragta maba ugu hiiliyo, qabiil uguma hiiliyo. Qofkaan u jeedo inuu victim yahay, qofka in lagu goobanayo, in la handadaayo, in la boobaayo. War diin haddii aad taqaanidoo dadka rabtid inaad u maxaadiraysid oo aad diidan tahay ninkan wax uu ku hadlaayo, addiinu nasiixa, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahayaa hanuunka iska leh, laakiin adiga haddii sabab lagaaga dhigo qofkan markaad wax u sheegaysid inaad maaragta bullying garaynin oo aadan handadinood, cayninood, bursaninood, yacni aad masawiro iyo waxyaabo kaloo qofkaan uu lahaa waxaas aad soo faagtid, qofkan kuma aamusin kartid, mana ku joojin kartid. Cabdi Xirsiyaan rabaa marka inaan idin fahansiiyo, walaalayaal, dadka aan fahansaneen Soomaaliya. Dad waxaa jira qaar hurdo oon hurdada ka kacsaneen. Ninkan waxa uu ku bursanayo, uu ku bullying gareynayo, runtii xaqiiqdii uu ka hadlay waa waraysigii ku bursanaya, soo maahan? Arrinta haddaysan bullying gareen ahayn iyo maaragtay handad iyo baqdigelin iyo cabsigelin iyo maaragtay haddaysan ahayn, waraysigii keliyuu ku taagnaan lahaa. Intii muuqaal uu kasoo sameeyey marba ninkan maaragtay inuu xumaan kasoo faafiyo, inuu wax kaloo ummadda markaas ay ku nici karaan maaragtay uu soo abaabulo, marba wuxuu raadinaa ilaa heer hadda uu marooyo meeshii ugu daciifsaneed oo ugu tabardarneed. Waxaan ku dhahay waxaa kasii dhammaanayo energygii iyo awoodii, sababtoo qof aad doqon ku tilmaantay oo tiri doqon waayo oo gasac waayo oo wuxuu kala ogyahay malaho, sharci ma yaqaano, waa eberkiisoo maaragtay, waa qaniisoo maaragtay, waxyaabo fara badan uu ku sheegaa oo hadalladiisa keliya markaad daawatid halka second ama halka daqiiqa uu hadlaayo, lix qof, toddoba qof hadalladiisiyaa iska hor imaana. Wuxuuna maamaha ahaan usoo qaadanaa mar walbo: beentaada badan, haddii beentaada ay badantao yiri, xasuustaadaa maaragtay kor loo qaadaa oo la hagaajiyaa. Asagiyaa marka ay yacni wixii uu sheegayaba asagii daliil u noqonayin oo maaragtay maamaahda uu soo qaadanayaba asagii ka turjumaysaa. Isla sekankii wiilkan wixii uu ku haysto wixiisa kaleenta asagaa afkiisa isku furaayo, wuxuu ku haystaa wax kaluu isku furaa haddana oo maaragtay waa fashilkii Cabdi Xirsiyaa la yidhaahaa. Muuqaalkan inta afkiisa aan ka qabtay oo uu ku hadlaayo ninkan Cabdi Xirsi la yidhaah ee wiilkan maaragtay Cabdinuur Iftin la yidhaah uu ku haysto, maa cadadna walaa xisaaban. Waa haddaan soo gaabiyoon soo yareeyo, 12, 13, 14 oo kala duwan ayuu maaragtay uu ku haystaa. Okay, shalay waraysiga keliya ee maaragtay ninkan dadka cunsuriyiintu waraysi siiye keliya ku haysid, soo maanha? Intaas keliya maa daba dhigatidood ku ekaatid, ummadda markaas ha ku yiraahiino maaragtay ninkan Cabdi Xirsi eh saxuu ku taagan yaho, ninkan waraysigii uu bixiyey iyo ceebihii Soomaalidu bannaanka geeyey ayuu ku haystaa. Okay, inkastoo Soomaali maanta ceebtooda wax qarsan meel ay ka qarsan tahay ma jirto, iska dhaaf galbeedke, xataa Carabaha iyo maaragtay iyo Afrikada laga yaqaanaa oo laga ogyahay inay dad corruption, musuq maasuq, cunsuriyadda, balaayo iyo qashin oo dhan ay yaqaanina isugu imaatay. Okay, magaca Soomaali ha qabsanin, Naciimo abaayo. Soomaali dad fiicanaa ku jiro. Dad fiican hadday ku jiraan waan badbaadi lahayn. 35 sano dhibaato joogto eh laguma jiri lahayn. Ummadda fiican waa inay ummadda kale ee dadka dhibaataynaysa gacanta ay ka qabtaan. Hadday ka aamusaan, calaamatu ridaa, maxaa la yidhi? Calaamatu sukuut fi rida. Carabta waxay dhahaan calaamatu sukuut fi rida. Qof kastee xumaanta iyo dhibaatada Soomaali maanta ay dhex taagan tahay ka aamuso, raalli ayuu ku yahay. Qof walba wuxuu qaban karaa loo diray. Wixii aad kartid ku reeb dhibaatada iyo munkarka iyo maaragtay fasahaadka iyo fisaqa. Haddaad maaragtay awoodid, gacan ku reeb. Haddaad awoodin, afka ku reeb. Haddaad awoodin, qalbiga ka karaahso. Waxaasoo idiloo diinta iyo maaragtay axaadiista ay sheegayiin qofkan ku dhaqmaynin aan samaynaynin, raalli ayuu ka yahay Soomaalida dhibaatadeeda. Okay, ina adeerkaa, ina abtigaa, dadka jifadaada ah markay ummadda dhacayin, ummadda dhibaataynayin, ummadda faquuqayin, haddii adiga aad ka aamusan tahay, micnaheedu waxaad tahay qof ka mid ah qoomkii loo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam ee ahaa reer Samuud. Maxaa lagu halaagay? Yacni hal nin keliya maaragtay gowracay hashi, hal ninaa gowracay, kulligoodna waa la halaagay. Waay dulmiga dadka waa inay hor istaagaan culamo iyo caam. Waa in maaragtay fusuqa iyo fasahaadka iyo waxaan kitaabka Ilaahay aan ku xusneen cidi keento waa in laga hortagaa. 4.5 macnaha waxa waaye maslaxalee laga wadaa ma ahan kan lee laga wadaa. Kitaabka jaamaca ma ku qoran tahay? Islaamaa sheeganaysaa, waxaa rabtaa inaad ku xukuntid, mishaar rabtaa inaad ku qaadatid, ilmaha rabtaa inaad ku korsatid. Kitaabka jaamacana kuma qorno. Munaafiqiin ahaayeen, laakiin waa la isfahmay oo maanta qof kastoo Ilaahay ka cabsanayo, qabrigiisa u naxaayo, Waa inuu runta ka hadlaa. Haddaadan ka hadlayninna, meeqa ayagoo qaylinayo oo qoreygii caddaay xaadir waa dhahaayo, geerida ay u imaatay, xisaabtoodana Ilaahay hortiisa ay taallaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idinla wadaago intii hadaloo isdhaafaysay ninkan hadalladiisa Cabdi Xirsi aan maaragtay ka qabtay. Kow waxaa ka ah, yacni wallahi wuu fashilan yahay, yacni hadalladiisa aaday usii daciifayeen oo meelay hadda uu qabsado wuu la'yahay. Markii hore dadow maaragtay abaabulayow rabay inuu maaragtay ku oorkacsado, ummaddii indhahay kala qaadeen, way fahmeen in ninkan qabiilisto uu yaho, ninkan meesha uu kala jaan qaadayo ay tahay Deeqo, maaragtay gabadhii ahayd maayarka oo maaragtay gobolka wiilkan uu degan yahay, iyo maaragtay Ilhaan magacyadoodii uu soo qaaday ayuu kala jaan qaadaya. Hadalladiisoo dhan qofkii aqlila uu fahmaa, kii kaloo lagu oorkacsanayana isaga oorkacsado markuu daalo maaragtay sida dusha looga saaran yahay, isagaa iska qaadi doona heeryada iyo culeyskeeda. Wuxuu leeyahay oo midda ugu horeysa oo hadalladiisa iskhilaafa iska hor imaanaya kow ka ah, yacni waraysigu ninkan bixiso maanha waraysigii adig ka xanaaqday, ceebihii maaragtay iyo waxay Soomaalida ahaayeen oo bannaanka la dhigaa xumaan u aragtay, oo waxaa tiri masaajidada annagaa joogno, xawilaad laguma qaado, ka laguma qaado. Wax kaloo soo dhibo ninkan ma jirto. Labadaas naag ee la sheegay iyo masaajidka oo maaragtay oo isaga lacagta ku qaato ee la sheegay caddeynteedii, taasuu maaragtay ka argagaxay. Okay, ma aadid marka oo maaragtay markaad ku dhegan tahay ninkaanood bursanaysid, may ku ahaato waraysiga keliya. Waraysiga kuma ekaanin. Handad iyo bulingareynta uu keenay waxaa kow ka ah guriga ninkan inuu ku mashquul. Uu yiri guriga asaga ma lahan, banaankaa lasoo dhigay, waa la fashilay, nin kala iskale guriga. Aniga waan filay inuusan ninkan guri gadan karin, aniga waan filay ninkan inuusan guri lahayn, ma aragtay, magaciisa kuma qorno, ma aragtay. Waxaasuu markii hore maaragtay uu galay. Okay, way u shaqayn weyse, ummadiyaa fahantay. Wadana wuxuu galay ninkan nin ayuu la degan yahay. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi ninkan nin ayuu la degan yahay. Maraykankan waa la yaqaanaa nin nin kaleento garabka qabsanaayo, nin gaal ah ayuu maaragtay garabka qabsaday. Ninkaanayta maaragtay calaamadda oo maaragtay calanka khaniisiinta ayaa guriga ugu dhegan. Sidaas daraaddeed maaragtay ninkan asagana qoomuluudkuu ka mid yahay. Calaamad oo waxaa lagu daray calankaas xataa oo madow ah. Markaasaa waxaa ay ka turjumaysaa in nin ayaga ka mid ah oo maaragtay oo khaniis ah oo qoomuluud ah in uu gurigan degan yahay oo haddana madow ah. Halkaas haddana uu la aaday arrintii. Waraysigiiaba laisku ogaa oo ninkaan maaragtay cunsuriyiintu waraysi sii keliya laisku ogaa. Guriga maxaa loogu dhex wareegeysanaa? Gurigii ku dhex wareegeysanaya iyo calankii iyo wixii oo dhan iyo kalarka calankaas uu ka samaysan yahay iyo midabka madooba ku jiro inuu yahay ninkaan maaragtay inuu yahay nin madow ahoo haddana khaniis ah. Okay, midda afaraad waxa waaye kiniisad ayuu maaragtay ninkan ku jiraa, kiniisad ayuu ku jiraa ninkan, kiniisad ayuu galaa. Okay, Deeqa kiniisadeedina. Okay, Deeqa kiniisadeeda waxa waaye laa darara walaa diraar. Deeqo kiniisadda ay gashay shaqay u gashay maaragtay. Hadalladiisa iskhilaafaya walaalayaal, in yarka maqal. Markuu ninkan ka hadlaaya Cabdi Iftin wuxuu leeyahay kiniisad qof muslim inuu gala yaa u banay? Dhageysada bal hadalkiisa.
Qof muslimna kiniisad see uga shaqayn karaa? Magaal buu rabaa meeshuu Ilaahay ka caayiyo, diinta ka caayiyo, wuxuu dhan ka akhriyayana waa kiniisadda laftigeeda.
Waa dhegaysateena u maleynaa, waa idinku celinaa warkiisa. Wuxuu leeyahay
Qof muslimna kiniisad see uga shaqayn karaa? Magaal buu rabaa meeshuu Ilaahay ka caayiyo, diinta ka caayiyo, wuxuu dhan ka akhriyayana waa kiniisadda laftigeeda.
Qof muslim ah kiniisad yaa u baneeyey? Haddana Deequu u fadwoona oo wuxuu leeyahay laa darara walaa diraar, dhibaata ma leh Deeqa haddii ay gasho kiniisad, waayo way u shaqaynaysaa oo maaragtay Deeqa dadka ay matasho ayay maaragtay u tagtay kiniisadda. Deeqa muslim ma aha miya? Su'aalahaas ninkan in la warsadaa la rabaa. Cabdixirsi la yiraa aayadda siduu rabo asaga u daliilinaa, deelka siduu asaga rabo u daliilinaa. Waa idin sheeg, waxaa idin dhahay dadkiisa markuu ka hadlaayo deelka wuxuu leeyahay deelka wuu kor dhaban yahay. Dadka kale markuu ku garaangarinayo deelka wuu hoos dhaban yahay. Ummaddiina way kaceen oo hurdada waa laga wada kaco, deelka inuu godan yahay la wada ogaado. Markuu yidhaha deelka wuu kor dhaban yahay, waxaa leeyahay waryaa hor naga leexa, deelka wuu godan yahay. Marka Deeqa wuxuu leeyahay dadka ay u shaqaynaysa u tagtay. Deeqa muslim ma aha miya? Ilan waxaa tiri qof muslim ah yaa u baneeyey kiniisad adaa dhahoysid. Haddana Deeqana waxaa dhahaysaa hadday u shaqaynayso way ku qasban tahay Deeqa inay kiniisadda gasho.
Waxaan arkayay gabar mayor ah isagoo ku haysta oo ka ah mayor Maine oo le kiniisad bay tagtay. Kiniisaddu constituencygeeda hadday ku taallo, waxay ku khasban tahay inay tagto oo danahooda iyo dhibaatada ay sheeganayaan dhegaysato.
Ninkan waa qabiiliista walaalayaal. Ninkan inaa fahantiin isku daya. Subxaan Allah, maxaadan la fahmaynin? Midda afaraadee taas eed soomaa. Midda shanaad wuxuu leeyahay haddana ninkan waa jaahil, doqon, waxba aan garanaynin, eber ah. Haddana isagaa wuxuu leeyahay waa la isticmaala oo ninkan inay isticmaalaan ayay ugu talagaleen dadka cunsuriyiinta. Waaba doqon oo jaahile.
Yacni aan Ingilishka xataa aqoonin, sidee loo isticmaalaa qof doqon oo waxba aan garanaynin? Ilaan doqonka asaaba daryeel u baahan, maaragtay, in loo qabto qof kaleeto 24 saacadood ka warqabo. Okay, warkiisiyaa iskhilaafaya. Jaahil, doqon, waxba aan garanaynin, sharciyada waddanka Maraykanka aan aqoonin, haddana wuxuu leeyahay advantage ayay ka qaataan oo maaragtay way isticmaalaan, gaaladii isticmaalayso. Haddii doqon iyo jaahil waxba aan garanaynin, sharcigana aqoonin, sidaan uu maaragtay kuu gubay oo xanaaqa, handadka, buulingareenta, waxa dhaar iyo yacni xanaaq kaa muuqda indhaha sidaa u caddaynaysid, waxaad moodaaba mooryaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indhahaanoo kaleeto maaragta mooryaantaa leh, u fiirsada. Mooryaantii Morgan muu ka tirsanaa? Waad yaabaysaa. Yacni dheriga maxaa karka ka keenaa la yidhi, kuleelka maxaa saan ugu kuleanaysaa? Hadduu ninkan Cabdi Iftin uu yahay nin maaragtay doqon ah, waxba aan garanaynin, maaragtay jaahil ah, wuu ka baxay. Haddana intaasuu taagnaa markii hore, waraysigii oo dhan dhinacaa lagu soo iloobay. Bes ninkan shakhsiyadiisii in la caayo, lagu gafo, qaniis waaye, maaragtay qoomuluud waaye, guri ma laha, ka ma laha. Oo aawa qadiyadii waraysigii ninkan uu bixiyey? Haddii waxaan lagu dhex wareeganayo guri iyo jaahil iyo doqonnimo iyo sharci ma yaqaano. Iyo midda kale wuxuu leeyahay diin shaqo kuma laha. Haddii aad tiraahd ninkan diin shaqo kuma laha, isagana uu shahaadanayo nin Islaam ahoo islaamnimo lagu soo koriyo, diinta Islaamka aaminsan, ilaa inuu kuusoo fariisto kuma dhihin aniga gaalaan ahay. Yaa kuwa caddaysanaya 24 sac gaalaan ay dhahayo, kuwaasaa kaa raba inaad la hadashid. Nin ku leh aniga diintayda yaan la shakigelinin ayaad leedahay diin shaqo kuma laha. Okay, hadduu diin shaqo ku lahayn ninkan gaal waa aad tidhaahid, xukunka qof kale qof hadduu gaalnimo ku sheego uu qaadanayana adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Oo maaragtay annaga culummada saxda waxayna bareen qofkii qof kale gaal ku sheego automatically inuu asaga gaalnimada la wareegayo. Taasna adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Midda toddobaad wuxuu leeyahay isla sekanka gudaheeda jaajuus waaye ninkan. Jaajuus doqon siduu ku noqdaa? Yacni qof doqon oo ahbal ahoo waxba aan garanaynin jaajuus waaye. Jaajuuska dadaa loo tababaraa oo iskuul laga soo baxo say jaajuus u noqdaan. Okay, ninkan English ma yaqaano, English xunoo broken oo ku hadlaya la yidhi. Intii uu hadlay hadalka uu gudbiyo saxda uu ka sheegay Soomaalidii bararararara xanaaqan waxaan nin jaajuus ah doqon ma noqon karaa? Okay, wuxuu haddana ku dhex wareegaysanaa dhaqaala ma haysto, waxba ma haysto. Annaga dadkeena waxay yimideen maaragtay Maraykanka, waan kaaga soo horeynay 63dii. Cumar Faatax aabihiis ayaa yimid oo maaragtay meeshaan wax ku bartay oo wiilkiisa jaamacad uu ka soo baxay. Maxaa keenay? Cabdi Iftinaa laga hadlooyaa. Maxaa keenay in maaragtay ina Faatax lasoo qaato oo la yidhaaho yacni shaq ku laheenoo wiil iska maaragtay wallaahi ahoo Warsangeli ahoo maaragtay idabi akhlaaq leh inaad example kusoo qaadatid ood wiilkan compare lasoo saartid, hadday qabyaalad ku haynin maxaa keeni karo? Okay, wuxuu leeyahay haddana maaragtay hooyadiisaa lacag loo aruurinayo, ninkan maaragtay dhaqaale bartiis ma haysto. Haddana isla sekankii asigaa iskhilaafa, wuxuu leeyahay hooyadiis ma biilo, waxna ma siiyo. Okay, dhaqaalaaba loo aruurinayo, ninkan dhaqaala ma haystee, haddana waxaan uu siinahaayo uu biili lahaayo hadalladiisa sida iskiga hor imaanayin kama soo fiirsado. Asagaana daliil wuxuu usoo qaadanaa beentaada badan maaragta hadday beentaada badan tahu yiri maaragta xasuustaada inay wanaagsanaataa la rabaa. Adiga hadda inay laazim xasuustaada ay wanaagsanaato, omega 3-ga aada u fiican yahay oo inaa isticmaashaa. Dadka markay da'dan oo kale ay soo gaaraanna muhiimay usii tahay oo maaragtay xasuustay aad iyo aad ugu hagaajisaa. Kaabayaal kalena way jiraan oo maaragtay channelkayga adiga is ahow aan uga hadlo oo xasuusta wanaajiya iyo cabitaan aad muhiim u ah, sababtoo ah haddii aad hadlaysid oo hadalkaa hadda ku hadashay daqiiqada kale aad ku hadlaysid aad sii xasuusanaynin inaad kaad ka soo hadashay, halisteeda kale iyadana ay leedahay. Marka ummadda Islaamka ah ee Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay ha u gargaaro. Kanoo kalaa shiiq loo hoos fadhiisanaa, yacni advantage ay ka qaataan, haddana waa doqon. Tabardaradii haddana way kasii dhammaato meelihii uu ku meereysanayay iyo maaragtay waa laiska iloobay waraysigii ninkaan iyo maaragtay cusuyu waraysisii wixii oo dhan waa la iloobay. Intaan aan sheegayo oo dhan uu ku dhex wareeganaa. Hadda tabarti markay sii dhammaato oo wuxuu ku qabsada iyo wuxuu maaragtay dadkii la hor yimaado uu waayey, wuxuu yidhi aabihiisaan xiriiriyey, aabihiisaan wacay, hooyadiis, maaragtay walaashiis, naago kale arkaya xataa walaalkiisaa lasoo helay, walaashiisaa lasoo helay, maaragtay aabihiisaa lasoo helay. Oo yaa iska socdo, dameerka socdaba daduu leeyahay. Cabdi Iftin dad la'aan miya? Muuqaalkaygii ugu horreeyay Cabdi Iftin aan kasoo samaynayo muxuu ahaa? Ma aabihiisaan garanaya? Ma aqoonin. Maxaa idhi? Haddii aabihiis uu maaragtay ogolaan jiray waddadaanaan maraynaa, inta ka leexanaynaa, intaan yeelaynaa, haddii uu diiday Cabdi Iftin oo waddadii aabahey aa ku hogaamin jirteen aniga ma raba uu yidhi, Hee, nin maanta jawiga joogo la jaan qaado, wax fahmay waayo, oo dibirdaabada iyo maaragtay qoorsagaarada laisku haayo fahansan waayo. Okay, aabihiisaa lasoo helay, maaragtay, walaalkiisaa lasoo helay. Dameerka socdaba daduu leeyahay, madadan qofaan dad leheenaa jiro. Walaalaal qofka, qof walba walaaluu leeyahay oo eheluu leeyahay oo qaraabuu leeyahay, oo maaragtay qaarkii wicilada ahaay oo aan maaragtay Siyaad Barre uu soo koriyo orfanada ahaay oo maanta dad lahoo dad sheegtay. Haye, macalalahi nin waalidkiisii dadkiisii oo dhan la yaqaan wuxuu leeyahay aabihiisaan lasoo hadlay, aabihiisaan maaragtay aan la sheekaystay, wuxuu ii sheegay inuu ninkan caasi yahay, maaragtay, oo 5 sano iyo 7 biloodba maaragtay uusan la hadlin, waxna uu siinin. Marka qabiilkiisana waa inaad iska hubisaan ayuu leeyahay, oo maaragtay qabiilka aad u malaynayseen Koonfur Galbeed iyo meelahaas ninka maba ahane, annaga ayaa uuna yahay maaragtay, oo isku qabiil ayaanba nahay ee iska hubiya. Sidaas daraaddeed macnaha nin oo maaragtay Koonfur Galbeed oo Digil Mirif ah afaarahan waaweynka oo wiilkan uu sameeyey maba samayn karo. Ninka maaragtay bahgeri waaye, iska hubiya qabiilka uu yahay dadka u hiilinayo, intaasuu leeyahay. Marka siduu u hadlaayo, siduu dadka u yasaayo, shaqo kuma laha ninkan shiiqnimo. Wuxuu leeyahay aabihiis markii aan wacay waan la sheekaysto, nin legend ayaa dhalay oo maaragtay oo usoo shaqayn jiray dowladdii oo maaragtay ahaa ciidamada ka tirsanaa, oo sidoo kaleenta kubadda kolayga ee Horseed ayuu ka tirsanaa. Markaasaan waxaan ula hadlay oon u wacay niman America ku nool oo maaragtay raggiisii asaga is yaqaaneen ah, oo maaragtay waan ku xiray, oo nin la yidhaaho Axmed Daahir, nin kaloo la yidhaaho Cabdisamed ayaan isku xiray oo maaragtay. Okay, shalay waxaad lahayd ninkan Soomaaliba ma ah, hadda waxaad dhahaysaa aabihiisa nin legend ahoo kaale arag ahoo maaragtay ciidamadii dowladda usoo shaqayn jiray oo maaragtay haddana ka tirsanaa kooxdii maaragtay kubadda kolayga ee Horseed, Soomaali ma ahana. Shalayaad maaragtay ummadda aad usoo geliso tiri kan ma aha, Oromo waayo, kan annaga nagama tirsano, kan Soomaali ma aha, hana laga qabto. Okay, sida aa rabtid le maaragtay aad deelka u wareejinay, waa lagu fahmay, si fiicanaa lagu fahmay. Ee ciddii hadda kadib wax kaa dhagaysan doono aad dhihi doontid wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ciddii aad hadda kadib dhihi doontid ayaa maaragtay ku dhagaysan doonto. Dadkaasaa u baahan in madaxa dab looga dhajiyo, oo maaragtay Soomaalida markii madaxa qofka laga qabto dabay ku dhejin jireen oo maashashkii ka gubi jireen, oo ay ka wadaan macnaha maashkan wax ma fahmaya, waa in la dabiya. Qofkaasaa u baahan in masaabiir waaweyn dabka loo gashto, shan xabo oo maaragtay dab ahoo aan hilaacayso lagu agdhabo. Marka muuqaalkayga waxaan rabaa insha Allah inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Fashilka Cabdixirsi, hadaladiisa iskaga hor imaanayiin, naaga xun oo copy paste ahoo maaragtay isaga soo koobiyeynayo, aan idhiye iyo aqli ay ayaga leeyihiin oo dadka maaragtay ay ku gorgoriyaan, ay ku analyse gareeyaan aanan lahayn. Cabdixirsi wuxuu yidhi, Cabdixirsi wuxuu yidhi, Cabdixirsi daliil ma haayo, waxa uu ku soo hadlay waa wax been abuuroo dadka uu ku rafaadinayo. Ma ka daba daliilinaysaa adig? Miyaadan aqli lahayn? Miyaadan miisaaniyad lahayn? Miyaad Ilaahay ka cabsanaynood wax fahansaneen? Mise dadkayga hadday naarta galayiin waan la galaa? Waa marka haa, dadkayga hadday naarta galayiin waan la galaa miya? Oo maaragtay waxna ma kala soocin karto. Ilaahay wixii xalaal ana wuu caddeeyey, wixii xaraam ana wuu caddeeyey. Kas yamaanka hagu dhicina maaragtay xaaraamta, Ilaahay ka cabsada. Wiilkaanu kusii gafaa, wuxuu leeyahay waryaa naag aroos, naag malihi adoo la helaa aan maqlaaya, naag guurso, naag guurso. Kawaran hadalladiisoo dhan way iska hor imaanayiin. Second gudaheed lix qofood uu isku bedelaa. Waa idin salaamay walaalayaal, muuqaalkana insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Balaa idinku celiya maqlaba maaragtay wuxuu ka yiri maaragtay kiniisadda.
Qof muslimna kiniisad see uga shaqayn karaa? Magaal buu rabaa meeshuu Ilaahay ka caayiyo, diinta ka caayiyo, wuxuu dhan ka akhriyayana waa kiniisadda laftigeeda.
Qof muslim ah kiniisad siduu uga shaqayn karaa? Waa maqasheena umaleyna. Haddane deeqateeda laa darar walaa diraar, waa way ku qasban tahay inay ka shaqayso labada maaragtay calaamada kirishtaanka, tii derbiga lagu dhejiyey, tii maaragtay miiska ku dheganeed, dhexdooda intay tagto ay tiraaho walaalayaalow, walaalayaalow. Asile deelka saas u hoorinooya. Markii maaragtay oo Cabdixis uu markay ku imaato Cabdi Iftin, deelku hoos dhigan yahay, dad kaluu ku garaangarinooya mogta. Markay dadkiisa ku imaato sida Deeqoo kale, deelku wuu kor dhaban yahay. Kaniisadda waa laga shaqayn karaa. Markuu qof kaleento maaragtay uu ku dhegan yahay, sidee qof muslim kaniisad uga shaqeeyaa? Adeer, waa lisfahmaye, ciddaan ku fahmin saan hore u sheegay dabay madaxa ka rabaan. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide.